Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo xaaladii jiidaha iyo waxa kasoo qabsoomay, waxa kasoo cusboonaaday. Waxaan doonayaa inaan idin daawadsiiyo mid qolada Majeerteenka, weliba kuwooda ugu afka dhaadheer leh oo Yacquub Siyaad la idhaahdo, oo la dagaalkii waxa soo galay 3000 oo Garxajisa, 2000 oo Samaroona iyo 1500 Ciise ah. Nin waxaa akhriyaya oo waxa weeye miidiyaha soo dhigay ayaan doonaya inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waxaa kaloo doonaya inaan iyadana idinla wadaago cod layidhi waa nin reer Garowe ah oo la Etoobiyaan baa shaxda dhigaya, Etoobiyaan baana soo weeraray. Balkaan intaa idin daawadsiiyo ayaan doonaya inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelkana subscribe ta saar. Waayahay, bal waxaad ugu horreyn ila daawataan hadalka Yacquub Siyaad ee aan soo qaadanayo, bal hadalladu ku hadlayo ila daawadota oo aniga halkaa idin soo dhigee.
Ragna waa ku haray. Ninka raggaa runta laga sheegayo. Muuse khiyaaliguma fiicna. Muuse ciidan waa ku haray. Samaroon 3000 oo nin baa laga keenay. Ciisena 2500 oo nin baa laga keenay. Waa meeqa? 5500 ma tahay? Cisaaq gudihiisa ilaa iyo 10,000 oo nin baa la keenay, oo weliba Garxajis u badan. Kuwa aniga reerkayga ayo Garxajis leefleefaa jira oo munaafiqiin ah. War Cisaaq tun laba tun oo la kala qalama leh. Garxajis baana Cisaaq ugu fog. Garxajis baana Cisaaq ugu fog. Hadda maxaabiista ku xirxiran magaalada tan Laascaanood yay u badan yihiin? Tirakoobkooda haddaa haysaan ama haddaa goobjoog ahaydeen, Garxajis bay u badan yihiin.
Inaad daawato baan rajeynayaa ninkii Yacquub Siyaadaha. Ninkii Yacquub Siyaadaha wuu ooyayaa. Laba adigu muddo hadda 8 bilood dagaalkii Gooja Cadde ka hor waxa uu odhan jiray dagaalka Garxajis kuma jiro, Garxajis waa nooca, waxyaalo noocaasuu akhri jiray. Hadda waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo Garxajis waa reerka u fog ee Isaaqa, reer Sheekh Isxaaq u fog, waa kuwa ugu maxaabiista badan. Waxa uu kaluu bilaabay Samaroon uu odhan jiray waanu xoreynaynaa iyo waxyaalaha uu odhan jiray inuu yidhaahdo ciidan baa laga soo qoray. Waxa uu kaluu dee iyadana dabada sii hayaa Ciiso oo weligood bay odhan jireen dagaal bay ku jiraan, oo aan dagaal la sheegana aan ku jirin. Ciise ciidanka Somaliland yar baa kaga jirta oo waa reer Somaliland dego, saamigooda waa qaataan oo cid qarin mayso, say Gabooyaba u qaataan ee reeraha kale u qaataan ayay u qaataan. Laakiin marka la dhaha Ciise xooggiisu waa Jabuuti iyo Etoobiya, labadaa midna kuma jiro. Runta marka la sheego, Isaaq Ciise inuu soo gurmadaana waxa weeye waa runta marka la sheego wax la yaab la maaha, sababtoo ah daadba Majeerteen iyo waxaad wadataa Dhishiishe iyo Leelow Kase iyo waxaad wadataa ii sheeg nimankii Warsangeliga la oran jiro, intaasoo guri baad wadataa, Daarood oo dhan baad wadataa, iska daaba wax kale oo. Marka haddii ay usoo gurmadaanna wax weyn maaha. Waa saddex reer oo isku xiga, Samaroon, Isaaq iyo Ciise, waa saddex reer oo isku xiga oo Dir Waqooyi laysku yidhaahdo. Haddii ay xataa toos usoo gurmadaanna waxa weeye waa wax waajibaba oo maanta idinkuwa toddoba reer oo kala ku wada socotaan haddii aan maaragtay la iscaasiyeyn. Marka taasi waa iska guudmar, laakiin waxaan doonaya inaan u yar imaado nuxurka hadalkiisa. Ninka hadalkiisu waxa weeye waa waxa saxda ee nimankii ka baxaya afkoodu ku hadlayaa, oohinta nooca weeg ayaa ka socota, laakiin waxbaan u yara saxaya maadaamuu reero magacaabay, waxbaan saxayaa oo waxa weeye bal cidda la dagaalamaysa ayaan yara tilmaamaya. Waa horta meesha lagu dagaalamayaa waa Guumaysiga Oog dhexdeedii, waa xuduudka Isaaq iyo ay wada degaan beesha Dhulbahante. Dagaalka haddii Isaaq la idhaahdo, niman Habar Jeclo ah oo in yaroo tignika haysta oo waxa weeye isku ilaaliyo mooye, cid kale oo ku jirtaa ma jirto. Welibana intaad joogtaana waa intii meesha deganeyd, waa dadka xaqla ahaa ee Oog iyo Caynabiyo deganaa ee sharaftoodii waxooda difaacanaya weeye. Ee Isaaq kale oo idinla joogaa ma jiro. Afartaa gaadhina waa afar dee maarata aad dul fadhidaanoo haddaa kusoo muruxsataan juud iska kiin odhanayo weeye. Laakiin Isaaq kale oo Garxajis leh oo Habar Awal leh oo Arab leh oo Ayuub leh oo Samaroon leh oo Ciise leh oo shacabka Gabooye leh, cid kale oo dagaalka idinkula jirtaa horta waxbaa idin khaakhayiree ma jirto. Garxajis idinla dagaalamaya oo si gaara ciidan u keenay ma jiro. Ee meesha Garxajis marka hore meesha waa ka dagaalamaya dee ciidanka Somaliland waa degaa Garxajis oo ciidanka Somaliland waa ku jiray. Sidaa uu ugu badnaa, saa uu Somaliland ugu badan yahay ee uu gobol kasta u dego ayaanu ciidanka qarankana dee ugu badnaanaya, oo ciidanka qaranka gobol kasta waa laga qoraa oo wuu u badnaanaya. Kelmadna waxaan kaa odhanayaa, kelmadda aad tidhi maxaabiistii oo aad ka yara tidhi Iyo Garxajis baa u fog Isaaq, reer Sheekh Isxaaq. Waxyaabaha aan isweydiinta mudnayn, in la isweydiiyo aan mudnayn, waxa weeye in nimankaa Hartiga la yidhaahdaa ay Garxajiska iska ilaaliyaan, inay Garxajiska si Isaaqa ka duwan ay ula dhaqmaan, hadday siyaasad noqoto, hadday walaalnimo noqoto iyo hadday waxyaabo kale noqotoba. Reerka Daaroodka la yidhaahdaa, welibana nimanka inta Soomaaliya joogta, Daarood waa fara badan yihiin, inta Soomaaliya hadda talada ku leh, laba reer way iska ilaaliyaan. Haddii aanad maanta ogaana, maalin kalead ogaan doontaa. Reerka Habargidir la yidhaha iyo reerka Garxajis la yidhaha, labadaaba way iska ilaaliyaan. Sidaa uu leeyay Yacquub Siyaadimka uu leeyahay Isaaq Garxajis baa u fog ayaana kasal ah. Kabtan Ayuub iyo nimankan markay Garxajis cabsi cabsi leeyihiin, ha ka moodina run. Dadkani waa dad aaminsan dowladdoodii Soomaaliya inay labada reer ay quwadeedii cunaan weeye, dad aaminsan weeye. Jaamac Garaad Cali buu ahaa kii muuqaalka soo duubayee lahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Habar Jeclaa naga celisay, ama Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu doonayay in la isugu tago Garoowe isagiyo General Caydiid. Dadka ugu xasuusta yar, nimanka ugu xasuusta yar waxa weeye Isaaqa iyo Hawiyaa nimanka la idhaah. Horta ereyada iyo waxaad ku hadlaysaa waa wax hore la isaga sii ogaa, laakiin waxa weeye dee dibaduun baad keentay. Run ahaantii waa adeegayaal Isaaqan Garxajiska iyo iminka Hargeysa wax ka cacaaya yidhaa Garxajis baa waxaa sameeyey iyo kuwaasaa waxaa yidhi, waa adeegayaal Daarood. Hadalkaa hore maan adeegsan, waa adeegayaal Daarood qoladan Isaaq reer Sheekh Isxaaqa ka midka ah ee inta badan maaragtay aad Garxajiska u dhaliilay, iyagoo aaminsanay Daarood wada socdaan. Way jiraan taariikho waaweyn oo Isaaq iyo reerka Garxajis la yidhaha iyo Dhulbahanta gaar uga dhaxaysa, oo Huwan, kelmaddan Huwan la yidhaahdo, haddii aan wax yar ka idhaahdoba, kelmadda Huwan la yidhahdo waa reerka Habar Yoonis la yidhahdo iyo reerka Dhulbahantaa la yidhaahdo. Muddo 100 sano ka hor ah ayaana baxday kelmadda Huwan. Wax maanta yimi maaha kelmadda Huwan. Hadda Huwan ayaga imka nimanka anigu Huwan mama isticmaalo, oo kelmadda Huwan lama isticmaali karaba, oo waa niman dee Daarooda meesha ku dagaalamay. Wax Huwan loo isticmaalaa waa wax khalada, laakiin kelmadda Huwan qaabkay ku timi waa qaabkaasoo waxay ku wada duuleen Ogaadeenkaasi ku wada duuli jireen. Waa kelmadda Huwan marka la leeyahay oo taariikha ka dhexeeya way jiraan, laakiin maanta lama taagna Garxajis, lama taagna Habar Awal, lama taagna Habar Jecle, lama taagna taariikh hore iyo taariikh xun lama taagna, mid wanaagsan iyo walaalnimo lama taagna. Shayga la taagan yahay waxa weeye qaranka aynu wada dhisanay, aynu wada difaacno. Jiido xaaladda jiidaha waanu yar damaynayaa, bal waxaad ila daawataan isagana codkaas sirtaa ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabtii iyo ehelada golaha Tayo Khaatumo. Aad iyo aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Furmihiina dhaqdhaqaaq xooggan baa ka jira. Nimankii waxaa weeye way qarsadeen shalay hubkoodii oo intaa yar bay soo bandhigeen hubka furmaha iyo jiiduhu jiray. Waxayna nimankii ku ballameen inay dhinaca hawdkana ciidan beeleedka Habar Jecla iyo ay u diraan dhinacan dhoodida iyo waddada laamigana awoodda soo saaraan. Saraakiil Etoobiyana shaxda iyo khidadda u diyaarinaysa oo u jeexaysa.
Codkaan inaad daawatay maarajeenayaa. Shalay haddii odhan jireen Jabuuti baad ila socota, maanta codkaa nuxurkiisa waxaa laga qaadanaya inay haddana leeyihin Etoobiya idinla socota. War Dhulbahantu mar kale waan idiin tilmaamaya, annaga reerka Daaroodka la yidhaahdo dhul nagama dhexeeyo, dhul mooda degno. Dhulalkaygu isku xigaan, laakiin dhul mooda degno. Shay baa naga dhexeeya, laba shay baa may naga dhexeeya, waa diinta Islaamka iyo Soomaalinimada iyo Somalilandarnimada. Saddexdaasaa naga dhexeeya. Nimanka Hartiga waqooyi Somalilandarnimada naga dhexaysa, Daaroodka kalena Soomaalinimada iyo diintaa naga dhexaysa iyo watashiga iyo walaalnimada naga dhexeeya. Maanta shayga aynu ku dagaalamayna waa dowladnimadii uun. Waxa aynu isugu nimi waa dowladnimo. Intiina diidan ee imka magaca Dhulbahanta iyo magaca Daarood sheeganaysa meesha joogta, waxaa la dagaalamaysa, aan runta idiin sheegee, inta Somalilandarnimada aaminsan. Waxaa la dagaalamaya ninkaa golaha wakiilada fadhiya, waxaa laga dagaalamaya kuwa golaha guurtida jooga, waxaa la dagaalamaya kuwiina ciidan ka mid in Cambaashe ka mid yahay. Ciidan qaran baa idinla dagaalamaya, dad Soomaaliya idinla dagaalamaya, dadaad shalay Laascaanood joogay baa idinla dagaalamaya, dad Laascaanood ku dhashay oo dhiiggeeda Laascaanood aan cidna ka xigin oo kasi Waaqroona keenteenna ka xigin, ka Cali Saleebaana keenteenna ka xigin ayaa idinla dagaalamaya. Ee walaalayaal, Daaro nimankaa sow idinlama dagaalamayso Jabuuti, idinlamana dagaalamayso Etoobiya. Waxaanan idiin sheegayaa, weligeed Somaliland meelay Etoobiya ku garab siisay ma jirto. Weligeedna meel Jabuuti ay sidaa ugu sii garab saagtay ma jirto. Etoobiya annagu waanu garab siinaa oo ganacsi baa naga dhexeeya, dekedahaygana waxbay ka cunaan. Jabuutina ammaan iyo waxa naga dhexeeya system wanaag iyo inaanu xuduudadeeda wada ilaashano. Labadaa dowladoodba walaalnima inaga wada dhexaysa, laakiin isku hiilin iyo Dhulbahanta la dagaalan iyo waxa weye nimankaa la dagaalan nagama dhexeeyo. Malaha Muuse Biixi iyo waxa weye ciidankii qaranka ayaa idinla eekaaday Oromo iyo maaragtay Canfar. Si kale kuma sifayn karee, wax kale oon tolkay oo ku sifayn karaa ma jire, laakiin waxaa idin caddaynaya, waxaa idinla dagaalamaya Somaliland oo weliba kala daadsan.